Saabiriin ur bay lahayd, Allah u naxariisto, Allah u raxmado. Yaa u yeelay? Xogteed baa laydin hayaa. Yaa kula jira gabadhan? Macluumaad baa soo baxay oo Hodan ku saabsan dadka kiiska la waday. Warbixinno dhaadheer baa soo baxay, xog dheeriya baa la helay. Maxaa loo boobsiinayaa kiiska? Warkeedaa laydin hayaa. Okay, maxkamaddu hadday tiri toogashaan ku xukumay, dhakhtar ma la soo marsiiyey gabadhan inay waalan tahay, inay fiyowdahay? Maxaa caddayn la hayaa? Xog baa soo baxda, xog. Maxaa kiiska loo boobsiinayaa? Okay, Hodan baa dil lagu xukumay, odagina hal sanoo xarigaha lagu xukumay. 12 carruurna way ka tagtay. 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? Haye, shabaakadda kiiskan ka shaqaynaysay maxaa loo soo qaban waayey? Waxaan naagtaan waa la dhex maray sidii ilmihii shalay oo kale weeye, waa la dhex mara naagtaane. Shabaakadda kiiskan ka dambaysay oo arrintan abaabulaysay maxaa loo soo qaban waayey?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha inoo gargaaro. Aniga maanta yacni dadyow si hoos waxaan arkayay iila soo wadaagaya xogo ku saabsan oo ah gabadha yarta. Horta gabadha yarta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfardows Ilahay horta ha ka waraabiyo. Gabadha yarta ah maanta horta way inaga hooseysaa, waa la aasay, aas qaran baa loo sameeyey, ummadda Soomaaliyeed way u kaceen. Yani waxaa weeye looma kala harin kiiskeedii, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay cadaalad u raadinayeen keliya gabadha Saabiriin ah dilka ku dhaco keliya. Laakiin si guud ahaan ma arag cid cadaalad u raadinaysa ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan ku dhaqan dalka Soomaaliya. Midda labaad oo ah oo Daahir Cabdulla Cali soo hadda uu ka dhawaajiyo ah, kiiskan maxaa loo dadejinayaa? Waay gabadha hala aasa loo yidhi? Waay islaantan dil toogashintii lagu xukumay loo baneeyay haddana racfaan inay qaadato? Waay yacni waxaa weeye maxkamaddu ay u qaadan weysa research fara badan inay sameyso? Kiiska dilkan ma aha dil yacni waxaa weeye qadaf oo hal mar iska dhacay maaha, waa kiis dil ah oo weliba la dhihi karo in maanta loo baahanyo la yidhaahdo gabadhan dilka loo geystay wuxuu ahaa dil qorshaysan. Dilka gabadhan loo geystay wuxuu ahaa dil qorshaysan sida saxda runta ah, haddii runta aan laga gambanin. Gabadhan dilka waxaa u geysteen shakhsiyaad ay u badan yihiin oo waxaa weeye maanta la dhihi karo iyada yacni waxaa weeye reerka ee la joogtay iyo kuwo bannaanka ka ah ayaa ka dambeeyey. Gabadhan horto shaki kuma jiro in jirkeeda, farjigeeda weliba aan dhehe, in yacni kufsi horta wax in yani waxaa weeye aan loo geysanin, shaki kuma jiro taas. Waayo gabadhu islaantii dhaqaysay ee meydka markaa ayada waxaa weye dhaqaysay maxay tiri? Hadalkeeda maxaa ku jira haddaa xasuusataan? Waxay tiri gabadha farjigeeda waa la qoriyo qoriyeeyey tiri, dheecaan dheecaan buu lahaa, waxaa xitaa wax kale xawaaji u eg baa waxaa weye meesha in la gelgeliyaad umalaysaa ay tiri. Farjigeeda calaa kulli xaal waxay ku sheegtay gabadha in yacni waxaa weeye uusan ahayn farjigii gabarnimadeeda inuusan ahayn. Mideeda kale shaki mid yani waxaa weye markuu galay oo ah mis weydiis su-aal ah haddana yani waay ninkan iyo naagtan markay Saabiriin u timid ayadoo isbuuc muddo yar la joogto keliya waay ay u kala tageen? Furiinkooda maxaa sababay? Weli ma isweydiisa arrintaa iyada? Maxkamaddu iyadaa u baahan in cadaaladda yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed waxaa weye ay ka raadsadaan. Maxkamaddaas Gaalkacyo iyo weliba dhammaan ummadda reer Puntland oo dhan waxay u baahan yihiin cadaalad, cadaalad oo ah ka dhan ah kiiska waxaa weye haddeertan Saabiriin cadaalad sida goonida ah loogu raadinayo dhan bay ka tahay. Waxaa la doonayaa odaya waay loo baari waaye, waay gabadha jirkeeda baaritaan loogu sameyn waaye, waay islaanta maskaxiyan loo baari waaye. Waa runtee, waa waxyaalaha loo baahan yahay in miiska lasoo saaraa. Gabadha baaritaanada la keeno dhanbo maxkamadda waay ee indhaha uga dadatay? Midda kale, ninka laleeyahay hal sanaa lagu xukumay oda Cabdicasiis ah, mas-uuliyadda dhinac buu ka lahaa, dilka dhinac buu ka lahaa. Isagaa welibuu ahaa ninkii yidhi waxaan doonayaa inaan gabadha aasee ha la ii sameeyo muxuu ahay warqad ah waxaa weye ogolaanshaha oo gabadhaan ku aaso. Soo isaga ma aha cidda yidhi? Soo isaga ma aha qofka yidhi gabadh inaan aasaara warqad ha lii sameeyo?
Waay, muxuu ku keenay gabadha hadday dhimatay? Gabadha hadduu ogi inay xaaskiisa dishay, weliba xaaskiisa uu ogaa inay madaxa looga jiro ee xanuunsan tahay, waxay doonta ay samaynayso, uu weliba isaga uu ka cararay, waay uu uga tegay gabadhaa yarta uu reerkeeda ka soo kaxiyey? Maxkamaddu waxaa la rabaa in think beyond the box inay ka fikirtaa la rabaa. Yacni waxaa waaye, lama raba keliya afka hore intii la tataabto in laga soo tago. Maxkamaddu waxay haddeertaan ummadda tusisa keliya dhoolotus wax la yidhaahdo. Dhoolotus baa ummadda la tusiyey, dhoolotuskiina ummadda way qaateen. Hadda Saabiriin islaanta dishay waa loo xukumay, Allah u naxariista gabadhaa, waa loo xukumay dil toogashaa loogu xukumay. Raacfaanna waxaa la yidhi way qaadan kartaa. Gabadh yarta waxaa la yidhi talaagintaa kuma sii jiri karto, ha la duugaa la yidhi, waa la duugay. Hay, maxaa marka keenay mucjisaadkan gabadha haddeertaan lagu arkay? Maxaa yacni looga hadli la'yay jirkeeda mucjisaadka lagu sheegay? Maxaa looga hadli la'yay gabadhan? Waa la kufsadaa la yidhi, jirdil baa loo geystaa la yidhi, intaasoo bilood ay joogtay, bil iyo bar ay joogtaa la jirdilayaa la yidhi. Haye, maxaa looga hadli waay? Maxkamadda maxay usoo qaadan weyse? Ma is weydiis weli? Weli ma is weydiis arrinta ayada? Aniga reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, waryaw, haddii waxaa weeye muxuu ahaayey ay jirta cadaalad in la raadiyaa, cadaaladdu qaabkaad u raadinayseen maaha banaanbaxa iyo cagaha la gubaya iyo gabadhaan cadaalad u raadinaa waxa la leeyahay la joojiyo. Ilmihiinna waxaa weeye ka warqaba, ilmihiinna u tura, kuwiinna waxaa weeye ogaada xaalkoodu qaabka uu yahay, idinkoo weliba intaasoo dhan ku ogaanaysaan in kuwa dadqalatada idinku dhex jiro iyo kuwa uu ku dhacay maradu shahwa, xanuunka sex frustration uu ku dhacay, ee ilmaha yarka xitaa waxaa weye guryaha intay keensadaan u dhaadhacayo xubnahooda, kuwiinaas u turaa idin dhiila. Aniga adduunka doon baa la jooga. Maalin dhaweytay ahayd xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya in macnaha waxaa weeye uu ka dhacay nin gabar adeer uu yahay, adeer laxmi ah gabar uu yahay, nin inuu kufsado maalin dhaweyto. Waad arkayseen baan u maleeya, xogaas dhan waa la socoteen. War adduun ma jiro, adduun uu sii daba dhamaanayaa, adduun waa gawaabsi. Adduunna haddeertaan wixii kasii dambeey ninkii rajo kasii qabo waa nin asaga yani waxaa weeye cirka roobka ogwey. Aniga waxaan dhihi lahaa reer Gaalkacayo, anoo midda ugu dambaysa haddeertaan kusoo gabagabeynayo, gabadha yarta cadaaladeedu waxay ku jirtaa in laga raadiyaa, in la yidhaahdaa gabadhaas waa in yacni waxaa weeye xubnaheedii iyo islaanta dishay iyo dilka wuxuu ku imaaday iyo intaasoo yani waxaa weye la joogto sababta u dilaysay iyo waxaasoo dhan in lasoo ogaadaa. Laakiin habhab in lasoo dhaa, maxkamaddii la qabtaa, banaanbax la sameeyaa, yani waa un sheekadii Caasheer, yani waxaa weeye gabadhii yareedoo Caasho, yani dilkii loo geystay, kufsigii loo geystay, wixii oo dhanbo gabadhii la aasay, maalmihii wixii ka dambeynay waxaa weye ragga la sii daayay. Tii oo kale unbay hadda ku socotaa, tii oo kale unbay hadda u taagan tahay. Gabadha hadda waxaa la yidhi markii la aasayay uur bay lahayd. Hadda gabadha sababta loo dadejinayo maxay ahayd? Odayga laftirkiisa kiiska dhinac buu ka lahaa. Aniga maxkamadda I don't know waxay isku indhatirayso, waxay isku indha qabanayso, kolley maxkamadda ayadaa garanayso, ayada ayaa maxkamadda kolley naga garanayso. Ani muuqaalka intaas kusoo afmeeraya. Ilahi subxana wa tacala gabadha ha u naxariisto. Laakiin reer Gaalkacayo waxaan leeyahay, gabadha yarta ah cadaalad sidii la rabo looguma raadin. Cadaalad ma jirto in yani cadaalad yani waxaa weeye maynan u keenin gabadhaas ilaa iyo documentiga yani waxaa weeye fuulka ah la keenay. Ninkan isaga ah la yiri bilibiliga iyo kaniinaha iyo balaayijir xashiishka ku ganacsadaa la yiri, yani waxaa weeye isaga laftirkiisa kiiska dhinac kaga yani waxaa weeye uu yani dhinac uu kaga jiro inaad waxaa weye kiiskiis banaanka aad keenaysaan. Haddii kale 4.5 ka wadaan waxaa weye iska wataan dhina. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.